War Puntland meesha waxbaa lasku darsada, gobol walbana ee dad baa majority u ah. Dadkii gobolka lahaabaa maanta jooga buu yidhi. Dadkaasu meeshay raacaanna waxa weeye ayay waxa weeye baash ku badinaysaa, cid qasbi kartana ma jirta buu yidhi. Maxaa dhalinyartan Dhulbahantay isla maqiiqayaan? Maxay Puntland u shaydaameynayaan? Ma af baa wax taraya? 30 sana Somaliland ay ku haysay waxa weeye dadku dowlad weeye oo ninkaa hortaagnaa waxa weeye Faysal Cali Waraabe. Hadda sarag waxoogaa wax fahansan baa qabsaday oo Soomaalida la qaadqaadan kara. Taas waa taa. Warniyow, rabitaan baa meesha shaqeeya. TikTok inaad soo fadhiisato oo dad shaydaamayso, dad caydo oo waxaan gadmayn halkaa la soo fadhiisato, Saalaxow, waa nasiib darro wey. Ama sidii nin raga noqo, Axmed Foo Caddoo kaloo itusoo itaabsii ka sheekee, horumarada Puntland ka sheekee. Waxa weeye waa in wax gadi kara noqo. Dhahar tag, toddobada mashruucoo laga fuliyey, maxkamaddii sare, taliskii booliska, wax MCH-kii, waxa weeye xabsigii, waxaasoo dhan soo bandhig sidiina Foo Caddoo kale. Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo mashruucii Soomaali Siyaad Barraba intii ka dambeysay aan la dhisinba, waxaa la dhisa waddaa ugu howl badan. Tikadu waa easy, tikadu mashaariic baa lagugu darsanayaa, sheerar baa soo gelaya, waa easy, waa bilow un wey. Sida inaan Food Caddoo kale waddadaa soo bandhig, horumarada soo bandhig, mar Dhahar tag, mar Hadaaftimo tag, mar Baran tag, marba meel ka dhac. Laakiin TikTok halkaa noo soo fadhiisato annaga waxa weeye iska caytanto, dee hadal waxba ma tarayo. Waa daalaysaa, waxbaa cunaysaa, waa seexanaysaa, nasin maskaxduna waa kusii yaraanaysaa. Taas waa taa. Niyow, meesha rabitaan baa shaqeeya. Eeg maanta Mareexaan oo dhan oo ilaa Ballan bala digin oo waxa weeye waqooyiga Guduud degan, hal reer baa hortaagan. Eeg, oo Mareexaan ka mid oo reer Diini la dhaho ayaa hortaagan. Inta kaloo Mareexaanka meesha degan maxay doonayaan? Xitaa dirta ka shishayso oo Xeraala degan maxay doonayaan? Inay Puntland ku darsadaan bay doonayaan. Hadday noqoto Wagardhac, hadday noqoto Talxa, hadday noqoto Mareexaanka kaloo aagga degan oo dhan, waxay doonayaan Puntland inay ku darsadaan. Hal reer baa hortaagan, reer Diini la dhaho ayaa hortaagan oo le saamigaan meelahaan ka helayno nimanka Maxamuud Salaamaas ma keenayno dhinaca saamiga. Laakiin nimanka marka halkaa maxay caddaynaysaa? War meesha rabitaan baa shaqeeya. Puntlandna ma qasbin ciddii. Sida Puntland inta hadda dhisnay laba degmaa kusoo biiray, waa degmada Towfiiq iyo degmada Saaxo. Towfiiqna Dir baa degta, Puntland bay kusoo darsadeen. Waxa weeye Saaxana Puntland bay kusoo darsadeen. Rabitaan baa shaqe, wax qasaba meesha ma jiro. Shaydaameyn waxba ma taro, af Soomaali waxba ma taro. Waa inaad wax iibin kartaa sida inay Foodcadoo kale. Eeg, waana nin ragoo rijaal ah oo meeshu la joogaba wax ku ah waa inaad noqotaa. Laakiin halkaa calan yara noo soo fadhiisto oo dameerra ku sawiran yihiin, annagii aad cay nagu bilowdo oo waxaas waxba kuu tarmayaan. Ama nin raga noqo, wax iibi, ama buuqa nagala tag. Annagu hadalka waxaan kusoo gebagabeynaynaa dhulka kan ee Sanaag iyo Hayland dad baa Alla ku beero majority u ah. Dadkaasi iyagoo Puntland wax ku darsada oo Puntland wax ku leh oo waxa weeye ilaa hadda waxa weeye meesha Puntland ka goosta ayaa anagu ogna. Haddaa adigu diidantaha Puntland oo wax iibinayso oo haybtiina aad sheeganayso, hadda sidii narkii ragga ahaa oo waxa weeye wax iibi adoo waxba ahay aysan ahayn, naga aamus. Soomaaliya qallo waxba taramaya. Aad baad ii salaam waa soo dhigay waxa weeye waa.
Waayahay, oo bal shaashadda ii garaaca. Suldaan Saalax, ma joogtaa?
Ha ha ha, waa joogaa.
Waayahay, hadday wax kaa raaceen siida.
Haye, sid sid.
Wara ku cilada ummadda kale u qeeyo.
Armuud, armuud, armuud gal, armuud gal.
Inaan muudka u gal haddaan rabtid, waa qaadan kartaa, waa ku keenaya.
Inaad mud gal, inaad mud gala, mud gal. Ha ku celin adeero, ha ku celin. Maxaad leef leef sidaan ku celin dadka? Inaad adeero mid mid iska daaya. Waa yahay, anigu waa idin deenaya, laakiin leefleefka waa ka xanaaqaan, ceeb waa necbahay leefleefka. Eeg, wuxuu yidhi Axmed Fadcade sidiisi nonic inaad adeero anu man. Eeg, Axmed Fadcade waa nin wuxuu yidhi ka horumarka deegaanka ka hadal. Inaad adeerow hadda adigu wuxuu yidhi haddii ari wuxuu yidhi haddii buu yidhi daba leeyihin iyagaa dabadooda qarsan lahaa, haddii riifto leeyihin iyagaa dabadooda qarsan lahaa. Inaad adeerow hortu 2025-ka deegaanadaadiba abaar ka jirtaa, dumar waxaa barooranaya reer miyiga iyo waxgaradkii barooranaya. Horta deegaan haddaa horumar wadid inaad deegaanada dabadaada adigu ku daboolo. Axmed Fadcade halka boodbooday, Axmed Fadcade asii yidhi 2025-ka Baanaha Foundation baa idiin shaqaynaya. Waa wiil TikToker oo reerko baalkiya. Idinkii baa 2025-ka ummadii leeyahay biyanama siin, waxa weeyaan meega ka cararaya. Markaasa horta inaad dadka soo doontaan inaad yar hadaba aan ka dhagaysto.
Waxaa tiri meesha loo baran baa horumar ka socda. Baran walaale, horumar ka socda dad reer Sanaagaa bixisaday. Aargooyinka iyo quruxdan aad arkaysa adigu ma aad bixin inaad argaali, dad reer Sanaagaa bixisadayna. Aniga waxba igu leefleefin, notin igu leefleefin. Aniga aargala bixiyey horumarka la wado, horumarka 2025-ka yimi muxuu yahay? Muxuu hore ugu iman waayey 2025-ka? Muxuu ugu iman waayey haddeerto? Waa masayr, waa horumar masayr. Anaga hanoo keenin. Anaga wiil yaraa $500 soo siseerood taadoo deegaanaha soo marmarayo in adeerkii aniga hor dhigin, in adeerkii anaa ka dhaadhicinaya fikirkayga. No, in adeerkii aniga hadda inaan kuu caayo oo ku dhaho in adeerka waxaa rabtaa inaad Axmed Food ima hordhigi karta aniga. No, imana hordhigi karta. Axmed Food waa in adeerkay, waa nin reer Waqooyi Barya, wuu naga ka fakar duwan yahay, fakarkiisana waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu soo ceshan doonaana anaga. Laakiin adigu yaa tahay? Adigu huis, adigu yaa tahay? Adigu xageed ugu nikinaysa aniga ood marba aad ugu qalbada kugu jaban tahay deegaanada dad baa dad kale? Waa aniga, anaa wiil Maxaa Suldaan Saalax baa iskale oo jooga caawa deegaanadeeda oo ka talinaya horumarkooda iyo barwaaqadooda iyo baraadhahooda. Horena uga talin, haddana anaa ka talinaya. Maanta anaa reer Waqooyi Barya. Wiilka Fiqishin iyo niyadda kaa jabin, yay niyadda kaa jabin. Meesha la yidhaahdo bahashi wiilka Fiqishinaad ka cararaysid waa wiil Habar Gidira, waa wiilkaad Gaalkacyo kala barka ka siinayseen wey, aad shalay ugu dhiikinayseen Gaalkacyo oo aad kala barka walaalow soo noqo aad lahaydeen wey. Waa wiilashii shalay aad ku baryeyseen deegaanadiin oo maanta dastuurka deegaanadiin ay ku qoran yihiin wey. Wiilka Fiqishin aniga waxay deegaanada kulama degana, adigu iga cararaysa aniga oo Laasqoreed uga sheeganaysaa. Ceeb caleyk. Wiilka Fiqishini waa wiil Habar Gidira, waa wiilkii aad shalay siinaysay Gaalkacyo aa lahayd barhkaaga deg walaalow macaanow, walaalka gacaliyow. Fuqishini oo nimanka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, nimankan Laylkase ilmaadarada aad ku leynayso lahayd hala daayo, waa nimankii aad shalay ka baqaysay wey nimankii Fuqishini. No, deegaanadan maanta dowlad bay ila leeyihiin, Waqooyi Bari, State of Somalia. Wayna tegayaan deegaankan, wayna imanayaan, waana dadkaygii, waana deegaankii. Xagaa adiga igu leefleeftay dadka Warsangeli, midka Warsangeli maxaa dhakada kuu saaray dadkaaga iyo adiga Muscabow? Anigu nin Warsangeliya baan ahay. Maanta deegaankayga qayla kama soo yeedhin, deegaan ahaanba qayla kama soo yeedhin oo lagama soo cabaadin oo abaara kama jiraan oo qayla kama jirto oo wax kale kama jiraan. Adiga deegaanadeeda baa waa cayaan darro caawa cid aan ku rabin ee markasta qalbada ku jibinaysa inaad isu kaya dejiso deegaanadaada ka tag. Nin dhalinyara baa tahay, TikTok fro, war foosta biya dadkayga soo siiya, war halkan keena, war sidan dhe ku dhe dad aan baarka deegaan ba. Masayrka iska daaya, yar iyo weyn masayr baa waaye. Siciid Cabdilaahi Deni baan caawa madaxweynihii dhammaan baan caawa masayr dartii lahayn, meel allaale meel ku sugay aan lahayn oo badaha ka gudbay oo deegaanadii ka tagay, caawa aan meel ka gudbayana. Madaxweynahaagii meeyey? Iska daa adoo qof yar TikTok ka qaylinaye, caawa lama hayo meelu joogo. Wallahi baan loo hayn. Maanta waxaan arkayay wuxuu soo fadhiistay shirkii Kenya soo fadhiistay, wejigiisa madowga waa yaabaysa kabdi. Waxaasna waa masayr. Ar masayrka iyo dadka adigu masayrka dadka inoo daba degnay, annagu waanu tagnay. Waa kuwa deegaanadayani reer Waqooyi Bari, annagoo isku duuban aan qabiil ahayn, waa kuwa dadka iyaga ku dalxiisaya deegaanadii wakaa lagu dalxiisayo. Horumar baa la gaaray, maasha Allah, alxamdulilah baan leenahay. Qofkii masayr u dhimanaya waan u dhiman karaa masayr, la talaan ma celin karno anagu, masayr ma celin karno, laakiin waa kuwa deegaanada waa lagu dalxiisaya. Waa deegaanka miyaad nala wadaagtaa? Waa maxay barantan iyo caawna ka sheeganaysa? Anigu malihi oo caawna kulama hadlayn. War inuu xishoodan iyo wax isku fala oo doqonada iska daayo, cabaadka iska daaya. Deegaankiina warkaada Salax ka hadal. Salax maxaa ka socda? Salax baa 27 nin oo isku leeyaan dhiig ka dhacaya maanta, saa dhiig uga dareeraya, kama hadlaysid. Gaalkacaya gurigii baarlamaanku ee lagu shaqaynayo xidhan yahay, kama hadlaysid. Puntland baa maanta ba'ya la balamaya, abaara ku jirto, wiilal tiktoker oo u dawirinaya, kama aad hadlaysid. Waqooyi Bari way tagtay, wataa ummadda Soomaaliyeed oo dhan macsuuntay, wataa maanta leesha laiskugu yimi, wataa quruxda waa kuwa badaheedu lagu dalxiisayo. Annagu ma nihin qabiil reer Waqooyi Bari, qaran baanu nahay, qarannimaanu tigsanaynaa. Xaggaad hoos nagu soo celinaysaa? Axmed Food Cad, Axmed Food Cad waa nin reer, waanu soo ceshan doonaa inaad argacali, laakiin annaga hanu ku socdeen deegaankayga waa Waqooyi Bari. Wiilka reer Waqooyi haddeer haddaan dego, wiilka reer Waqooyi Bari baa difaacanaya, ciddu qabiilku doona ha ahaado. Qabiil annagu waa ka tagnay niyow. Halka adigu Maxamuud Salibaan 27 sano dadka aad ku maamulaysay oo halkan aad ku fadhiday oo ummadda Soomaaliyeed madaxa kaga tagnay waa yar yar iyo waaweyn, oo shalay 2023-kii aad isku dilaysay booska turuhu una kaale, haddeerkan waa turuhu una kaale wey, waa ku Ciise Maxamed oo ku dhimanaya wey, waa una kaale wey. Xagee dowladnimada ku taala? Una kaale dowladnimo miya? Warad xishoon iyo wax isku falniyo. Annaga inaad ergocaliyo haddaba waxa weeye ceeb weeyaan xeejinine darada leefleefka iga daayeen maadreyaalo. Halkaasaan fadhiyaa, halkaasaan fadhiyaa. Madaxweyne, leefleefka laga daayay.
Dala Kooxyaadha war baashi waa kululaatay. War bal xaaji waa kuu dhigayaa aan intaan aado ilmaa riyaalo. Horta shaashadda ii garaaca, qolkana ribost ii dhaha. Qolkii dee cadaabtu waa soo laabtay. Shaashaddu waa muhiim inaad shaashadda ku tuurtaan 50. Shaashadda meel fiican ii saara laandheeraya. Xaaji ma joogtaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Qolkii cadaabtu waa soo laabtay.
Suldaan waa joogaa. Waa joogaa.
Siida.
Ciidankaygo barna waa cayilsanteen. Horta suldaanka waa u cudur daaraya caawa Laascaanu joogaa, qori akayaa dhabarka looga haya.
Horta balukaadi. Xaaji war habar su'aal baan qabaa.
Qaylada ka baxaysa anaaba Wardeenaad.
Habar yar ka dhabaxo, ka dhabaxo.
Sugbal horta.
Dhabaxo.
May, anigu ma gelayo, laakiin su'aal baan qabaa.
Okaada, xaaji waa ku bilaabay. Yaa weydiinaysaa su-aasha?
Ilaahay marka su'aal baa timaada markaan qabsado.
Maya, adiga laftaadan baan su'aal ku weydiinayaa. War dee muudhka gal adiga, xaggaa dabada noo hordhigaysaa kuma warrabne. Fiiri sheekan ku hayaa.
Maya de cayda habarin cayda inaga daadee habarin
Warde maxaa qaldan suldaan?
Dee maya,
Islaamahan xishoonayn maxay
cayda inaga
isagaa iskaayo hor
ahaayeen?
maya ceeb maya de xaajiyo anaa la hadlaya xaajiyo xaajiyo
walaaqaya inaadeer haya, isaga maba ka hadlayne, muxuu noo hor
May maqlaysaa?
xaajiyo anaa
May
ordayaa ninkan?
anaa anaa la hadlaya saaxiib xaajiyo.
maqlaysaa inaad Inaad may maqlay iska daada hore
Habarin cayda inaga daadee ha
Maya, dee ninkan isagaa iskaayo hor walaaqaya, anagu managaa u soconnaba maba aragne.
inaad
Maya daa maya habarin inaga
Taata xagay naga haysataa?
Inaad wareen abti abti gabdhaha hoos inoo geenniyo
daadee dee maya ha dee horta
Fiiri walaal habar, su'aal baan rabaa inaan ku
meesha naga waal.
Maya dhimale bal hay weydiisay haye waa weydii baldaaya.
weydiiyo. Maya, anigu dooda kale oo dhan kamaba hadlaya, su'aal baan qabaa.
Dee hadda waa Qaboojisay doodii eeg bahashi waxbaan karkarinayay wixii oo dhan waa qaboojisay dee.
Muscab haddii haaway Muscab haddii iyo Saalax ay wada hadlayeen, maya, Muscab iyo Saalax hadday wada hadlayeen, Xaaji maxaad ugu dhiibtay? Ila laba nin baa wada hadlayeen.
Nin male xaaji dee waa nin Maxamed Hartiya.
Iska daayo, ka bax adugu hawshan bilaa calaykum
Ii kaadi xaaji xaadis xaaji iyo Muscab maxay kala yihiin? Soo laba ninoo walaalaha maa isku mid ah?
Inaad way welwele adigu ka dhac, iska daa inaad.
Ha marka ii kaadi habarin hoosii tag hoosii tag. Doodii oo dhan waa iga qaboojisay hadda baashu meelo fiican bay maraysaa wixii oo dhan hadda waa zero. Waxbaan karkarinayaa markaan wax karkarinaya hoosii jooga sii daa xaajiyow.
Mahadsan tahay suldaan. War waan islaamayaa dhamaatay. Maya dee in adeer suldaanku wuxuu yidhi Laascaanaan joogaa. Marka suldaanka caawa waa u cudur daaraynaa. Yaa waa nin shilka dul saaran yahay wey. Qaylada ka baxsaan dareemaba inuu meel khaldan joogo. Gurigii dowladda lama furin, laba nin baa isdilay. Ah, suldaan ilaahay ha ku nabad keeno. Ah, berigaad Boosaasiyo Garowiyo joogtay saa uma hadli jirin. Marka dee waktiga wareerka waktigaa keenaya baa kuu shidan heestay ahayd, ma fahat? Yaa wareerka waktigaa keenaya. Arrintaa suldaanka intaasaan uga gudbayaa. War ilma adeeryaal, midda kale dadka ugu daraya waxay tahay, war Puntland ilma adeeryaal dadkii wada dhistay, nin walba dhulkiisa askaa iskale. Ninkii la baxayow alla yaa macaag, ninkii Puntland ka mid ahaanayow alla yaa macaag. Puntland waxay Soomaalidu ku maamaadaa hanqaraarac lug uma dhutiyo. Caawa soo isma dhegaysanayno, soo Daarood iyo Harti iyo Soomaaliba ma nihin. Nin kasta oo ka baxa Puntland way jiraysaa. Wiilkii Puntland ka baxayowna in adeer dhulkaaga adaa iskale, ma fahan? Kii ahaanayowna adaa is ah. Annagu kuma nihin in waddo naloo dhiso Puntland iyo in guri naloo dhiso. Dhul iyo dhalasho iyo mustaqbal baanu ku nahay inaanu Soomaali ka dhex muuqanno. Kuma nihin inaanu cunto lacag ku qaadano. Uma dhimano in maxaan ku rahdaa darajana lagu siiyo. Qof dhimanayaa lacag ma qaataa? Ma qaato. 20 jiraa buuraha saarnaa dhimanayay. Qaarkoodna waxay ka yimaadeen magaalooyin aan weligood xataa dowladda ka shaqeyn. Qandala waaba magaalo dhow, Qandala Caluulo wiil ka yimid baa ku dhintay oo aan naba aragba dowladda Soomaaliyeed Puntland ka hor. Maantana aan dacwad qabin in waddo loo dhiso iyo isbitaal, aaminsan dhulka inuu leeyahay. Kuwaasaa Puntland u jooga. Nin kastoo baxow alla yaa macaag. Ninkii Puntland rabitaankeeda iyo maxaan ku rahdaa wadajirka iyo awooddaas ka mid ahaanayowna welcome, waa kusoo dhaweynaynaa. Wiilashaan Majeerteena Laasqoray ka hadlayowna inaad Laasqoray wiil Warsangelayaa iskale. Hadduu asagu difaacanaya ha difaacdo, haddii kale soo maha dee innaga maxaa naga quseeya de? Ya adiga maxaa ku waalay? Adiga maxaa ku waalay? Suldaan Saalax soo intuu isfeere qaawiyay ma laha anigu halkaasaan aadaya. Ore aad inaadeer ha markaad soo daashid baan ku sugaynaa annagu, waxoogaa soo miirsatid. Alla yaa macaag, hore usii soco, cid ku celinaysa ma laha. Puntlandna ilma adeerayaal laamiga intii ahayd magaalooyinka abaa dhisan. Laamiga haddii laga degto gobolka Bari waa gobolka Soomaaliya ugu weyn, gebigeedaba wadan ma laha. Haddii la aado maxaan ku rahdaa Garacad wadan ma laha. Haddii la aado Ayl wadan ma laha. Meel kastoo laamigii dowladdii kacaanka ama dowladihii Soomaaliya dhiseen ka bacdina ma dhismin dhulka. Waana wax la wada ogyahay, maaha wax anigu been ma kuma kaftamo. Maxaa keenay marka? Weliba anigu waxaan qabaa de gobolka Sanaag sidii qoladii rabaa wax ka qabato, dadku meel khaldan bay wax ka raadiyaan. Inuu waxa laga qabtay gobolka Sanaag inuu ka fiican yahay gobolka Bari baan qabaa anigu. Sababaha keenayana waxay tahay weliba right nowna wax badan baa isbedelay. Hadda gobolka Sanaag oo kale waxyaalaha hadda kusoo kordhay waxaa ka mid ah waqooyiga dhan baabuurta aadaysay Sanaag bay maraan maanta, because Sool wadadii laamigaad way xidhanta oo Burco halkaa lagama geli karo. Khasab waa inuu baabuurku uu ka degtaa Eldaahir, Ceerigaabo halkaa ka galaa. Waxaasoo dhamay marka ninkaa Warsangelay ba u taalla. Warsangale annaga Puntland baa nahay dheheen. Wiil TikTok jooga hadduu leeyahay waa ka saaraynaa, in adeer ka saar, tag adigu in adeerkaa u tag ka dhaadhici. Hadduu ku yaalana welcome, hadduu ku diidana dee idinka inay taalla.
Laakiin anagu markii inoogu dambeysay calanka Puntland baa surnaa, Aadan Cabdixaashaa joogay, Duwane Gaaciyaa joogay, waxaa joogay, maxaan ku rahdaa, Bakayl yarkii Dashiishle, saraakiisha Puntland baa joogtay. Hees waxaana ka shidnay la yidhaha "Ciidankaygow barna waa caysateen, ciidankaygow barna waad qabateen." Marka ma garanayno heedha sooley marka laga daara baan sugaynaa, laakiin hadda kama shidnaay. Ya hadda ciidankaygow baa ka shidan. Ciidankaygow maalinta cajiladda inta laga baxsha heedha sooley maalinta la geliyo. Marka hadda xalaal calagda anagu laamigaas ka baxayna ya intaanu qoraya tunka saarano.
Marka Islam, gobolka ma saraakiil baa u talisa mise siyaasiyiin baa u talisa?
Madaynaad iga baxda. Waxa anigu runtaa gobolka ka jira baan anigu ka hadla, kama hadla waxa TikTok yaalla kama hadla, xaasha kulillah, waxa TikTok yaalla kama hadla.
Ama ha dhamaystay.
Waxa laga soo duubay baan anigu kaala sheekaysanaya. Anigu mii kulama qaadanayo. Warsangeli baa cidi dishaano ku oran mayo, ma fahanta? Anigu waxa gobolkaa ka jira umaan ka hadlaya. Caawa adiga waa kuu cudur daaro, waxaan jiri ninkii magaalada Laascaanu joogaa, xaaladiisu waa beriga dhexe. Marka main point, marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya, warnimayo gobolkaas maalintii dee wax iska bedelaan haa, laakiin maanta siduu yahay wayna wada ognahay. Nimankii lahaa baana jooga, Warsangeli baana iskale de gobolka oo majority ka ah. Meesha iyagu rabaan baana shaqaynaysa. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Abwaanad, aad baan kuu salaamayaa. Fartuun Janno, abwaanad, soo dhowow inaadan, welcome. Ii garaaca shaashadda. Waayahay, meel ku ciyaadha baashi meel xun bay hadda ka degtay baashu waa
Ma iga wareejisaa? Ani ma iga wareejisa?
Ma ku laabanaysaa?
Hal mar dee wixii dhashiga ku saaran.
Waxba kuma dhex jiraan Suldaan Saalax ee dad Warsangeli.
Odayaashu dee ani iguna fadhiyaan, waxay leeyihiin dhashiga ku saaran.
War waxba kuguma dhex jiraan.
Wareere, wareere, doodii waa wareejiseen oo awal taariikh bay ahayd moogtay. Hadda ragga mic
Dee ma ilmaa riyaalo dee daaye ninka haddii ay wax ka raaceen waa loo daayaa qofka.
Iyaga ay soo doontay oo wallahi iyaga ay soo doontay.
Waayahay, siita waa adkaatay baashadii bal ku ciyaar.
Bismillah, ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ilmaadareyaalow, idinka ay soo doontay. Horta waxda Laascaanood baa joogtaayo qoriba ku inu Laascaanood waa meel xay. Anigu de horta nin kasta meel kasta ninka xinihiis ku joogaa. Habeentii waxaan arkay nin dhalinyaro ma jirteen oo qolka cabaadaya, "Laascaanood baan qol ku xidhnahaye, waa kanoo cabaadayaan arkay. Anigu meel kasta labada xiniyood baan la joogaa oo la tagaa. Nina de Laascaanoodna waa gurigeygii, Garowgana dee xiniyaan ku joogay gurigeygii way ahayd, taana gurigeygii way ahayd. Anigu de meel kasta xiniyaha kama tagay, waa qaataa. Haddii dadka gooniya qaar ay xiniyahooda ay meel kaga yimaadaan, de anigu waan sii qaataa waxayga. Ilaah baa inagu rakibay. Horta waa ceeb weeyaan, magaalo Harti cidna cid kuma ciisho, Laascaanoodna cidna laguma ciilanayo. Taas waata waa dara wey, taas joojiya. Ta kale, an Laascaanood iyo Barna way siman yihiin, that same bay yihiin labaduba. Taas waa taas. Fartuun Janna, abwaanad ku salaamaya adiga dhammaan shacabka kala soo galayba. Taas horta waa taas. Ta kale, in adeero Cali Xaaji waxaad ku celisay oo maanta ku hadashay waxaad deegaanka Warsangeli. Horta in adeero gobolkii dhammaa Siciid Cabdilaahi Deni maandhowto wuxuu yidhi gobolka Sanaag waa difaac buu yidhi. Eeg, maandhowto waa kelmadda inaan dhegeystanay kala maqaan. Wuxuu waa difaac gobolka Sanaag. Hadeertana dhalinyaradii ma jirteen waxayna leedahay markaan soo hadal qaadid saraakiishii baa joogta. War saraakiisha annagaba saraakiishu waa ciidan dee, sarkaalku waa ciidan in adeer, sarkaalku waa ciidan. Annaga siyaasiyiintayadii iyo dadkii ilidkii siyaasadda, eeg, political ilad baa loo baa jira. Dadkii siyaasadda hogaaminaya ama leader of politicaliski gobolka waqooyi bari wax ka dhisteen oo joogaan: Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdidheere, raggii aan kuma tirin karayo, raggii siyaasiyiinta oo gobolka joogay oo dhani. Ninkii la oran jiray Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, de raggii waxgaradka ahaa oo waxgaradka halkaas wax ka dhisteen. Eeg, isimakinu waa dhaqanka yagii. Boqor Burhaan Boqor Muuse soo maanta kuma fadhiyo oo miyuu joogaa magaalada? Maya. Ninkii la oran jiray Iisoo qaba Sodoni siyaasad kuguma hogaamiyo. Sodoni siyaasiga uma taqaanid, so Juxo siyaasiga uma taqaanid. Saasa annaguna siyaasiga iyaga siyaasiyiintaas kale u yihiin. Ma dadka miyaad ka fiican tihiin horta? Taliye ina taliyayaasheena maxaa usoo kuwiina horta miyay cararaan? Kuwiina maxaa usoo qaadi weydeen? Taliyaha iyaga iyo saraakiisha iyaga qadaba annagu sharaf bay noo leeyihiin. Maamulka waqooyi bari bayna saraakiil u yihiin, waana ka keenaya halka, waana iman doonaan, maamulkay kusoo biiri doonaan. Annaga cid kastoo tabasho nagaga maqan ha isku dayinna inaad noo soo martaan, waa mamnuuc taas. Dadka reer waqooyi bari ee maanta tabashada ku maqani way iman doonaan, laa ba'sa, ha welwelina, lamana welwelayo. In maadareyaal idinkii waxaa nooga waranta maamul ba halka mara haddeer 2000 hadda ilaa hadda 2025 aad igala hadlaysaan, ilaa hadda 2025 wax qabad ah baad igala hadlaysaan. Halkan ay wax maraan. Shalay markii ay halka wax mari jirin oo dhulku wax isku mari jireen, Sanaag maxay ahayd? Saraakiisheedu ma muuqan jirin miyaa? Wiilka reer Sanaag hadduu qadiyad uu sarkaalka shaata darajo ka gaadho, muxuu taliyaha guud ee ciidamada Puntland u noqon waayey halka Aadan Cabdi Xaashi joogo? Aadan Cabdi Xaashi oo reer Galmudug, Aadan Cabdi Aadan waa reer Galmudug weye, dastuurka Galmudug buu ku qoran yahay. Siduu u noqdaa taliyaha guud ee waqooyi bahalkii Puntland u noqdaa? Muxuu u reer Sanaaga u noqon waayey? Eeg, caqliyadda noocaas annaga ha noogu sheekeyn, hana noo keeninina.
Eeg, haddeerta dadka qaar dastuurkiini baa qaarkiin gobolladii maalintii la yidhi dispute area ku jirtaa meesha la yidhahdo Mudug, Siciid Cabdilaahi Deni 13 saacadood mikrofoonka xataa waa isku ilaaweyo. Gobolladana kama hadleen. Annagu haddaba caawa calaa annagoo reer Waqooyi Barorto calaacal waa ka tashanayba, wixii tegey iyo wixii waa ka tashanay. That's future. Hadda maxaa soo socdaan ku hadlaynaa? Maanta waa kuwa waddankayagii, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waa lagu dalxiisaya Laasqoray. Maad aragto 27 sano Laasqoray lagu dalxiisayo? Inaad qalbadiyo idin jabin, in maad rayaalo 10 jeer qalbadiyo idin jabin. Waa annagu deegaanada iyo dalxiis, beero, horumar. Maanta waa ogtihiin maanta meesha la yidhahdo Laascaanood waxaa laga daahfuray warshadii baastada sameynaysay, kalluunka baastada iyo daqiiqda samaynaysa laga daahfuray. Eeg, dalxiisayaashii baa dhulka maraya, macdantii baa lala baxayaa. Walaahi bilaahi tallaahi, madaxweynow, waxaan ku hayaa warbixin dhan baan ku hayaa. Magaalada la yidhaahdo Milxo, cashuurtii Waqooyi Bari State of Somalia ka socota waan ku tusaya, xataa buugtii waan ku tusaya baa ka socota hadda laga jaraya oo Milxo dadka shacabkii laga cashuuraya. Day hadda horumar baanu inaadan anagu calaa caliyo dad maanta niikinaya 2025-ka idinkaa niikinaya oo Somaliland u niikinaya iyo waxaanu soo dhaafnay annagu baad maraysaan. Halka horgalladayada aanu leynayna 2025-ka madaxa bad kala dhacayna Somaliland u niikinaya, idinka kuwiina ugu waaweynaa baa niikinaya. Niiki wareeji inaad iska wareejin, iska niikiya. Halkaanu maraynay 2025, 23-ka, 24-ka aanu maraynay maanta maraysaan. Ma fahanteen? Markaa niikiya in maadarayaal annagu uma jeedno Puntland. Haddaad horumar doonaysaan iyo bahalki doonaysaan, deegaanada inta idii hadhay u tashada. Dadkeena dispute areada ku jira gobolka Mudug u tashada. Intaaba inaad bahalka daaya. Aniga waa baqaysaa dhashi, anigu ma boqoniyo. Meel kasta xiniyaan ku joogaa, xaaji. Waa ceeb inaad tahay waa baqaysaa. Guriga Laascaanoodna waa gurigeygii. Gaar ahaan markaan Suldaan Saalaha kala hadlo, anaaba Laascaanood ku korayo, nin reer Laascaanoodoo hooyadii kasoo jeedo gabadh Dhulbaataa tahay baan ahay. Ninna kama baqayo marka anigu. Nin Hartiya oo Warsangeliyana waanay meel dhow, maxaaba meel ka shaqanaya. Nin Hartiya baan ahay, deegaankayga weeye. Marka inaad aan igu niikine ka hadla deegaanadiina ka hadla. Aad baa mahadsantihiin.
Markaan sii marka kor inoo saar marka. Maya, marka Marka kor baan uga baxaynaa, ha marka isii.
Waaye. Waaye, waaye.
Horta Suldaan Saalaxow maya ma Inaad waa gabagabeynaynaba macnaha dee wixii mataqaanaa anagoo dood siyaasiyaan ka hadlaynay meesha tadee ciyaal meeg iyo waxa
Mar kasta dee waxaa ku dambaynaya suldaan.
Ninkaanaa ku xiga, ninkaanaa ku xiga.
weeye ina ukaada ciyaal meeg iyo waxyaaba noocaasa macno badan ma kordhinayaan. Suldaan Saalax waxa uu ka hadlay dabfiiri, macnaa sheeko iska raqiis oo tiktokeraa waxa weeye dadkii u dawaraya oo biyo u geynaya waxaasu ka hadlay. Fuusta yaroo lasoo riixo aan iska qabanay bay ahayd. Ciyaalkii waanu wareysanay, waanu xirnay, waanu soo diinay, cuntaa siinay, waana dhoofinaynaa. Eeg, annagu dadka shambalada loo dhigay maba nihinba. Taas waa taa. Niyow wixii dood siyaasiya laga hadlaa fiican. Ninka Xaaji hadal waa dhameeyey. Wuxuu yidhi dhulkaa Ilaahay dad buu ku beeray, majorityna dad baa Ilaahay uga dhigay. Waa reerkaa Warsangeli, Sanaag iyo Hiilaan. Meeshay ayagu waxa weeye raacaan ayay baash ku badinaysaa. Eeg, qof Dhulbahantaa iyo qof Majeerteenana meeshaa kama doodi karaan, dood uguma furna. Eeg, wiilkaa Warsangeli meeshuu raaco ayay bahashu ku badisaa. Anugu hadda adigaasi waan ku waaniyey, waxaase u qaadatana meeg u qaatay baa u qaadatay. Waan ku waaniyey oo waxaan ku yidhi warniyow cay waa Cali, waxba ma tarto, hadalkana macno badan ma kordhiyo. Eeg, hadalka in yar kaga hadlo rasuulku yidhi sal alay wasalam, macno badan ma kordhiyo. Hadduu hadal wax tarayo dee waxa weeye dad badan buu wax u qaban lahaa. Ficilkaa muhiim ah. Axmed Foocadda anigu ma tubaraacin, iimana niikiya. Anugu Puntland baa wada dhisan, isna waa nin Warsangeliya, ana nin Majarteenaan ah. Eeg, laakiin Puntland baa wada dhisan. Haddaa anugu hadda Puntland soo ammaano ama Puntland waxqabadkeeda ka sheekeeyo, dee maaha inaan Warsangeli u niikanayo ama Dishisha u niikanayo ama Leelkasa u niikanayo ama Geesigulo u niikanayo, ma aha macnaheedu, ama Cabdiraxmaan Harti u niikanayo ama Urtabo u niikanayo ama Mareexa u niikanayo maaha. Axmed Foocadona waa sidaasoo kale, maaha inuu qabiil u niikanayo ee dowladdiisa ayuu intuu halkaa tegey. Hadba ninka ragga waxa u soo qaatay, ninka ragga waa inuu sida wax u gadi karaa. Eeg, dalkiisii buu tegey, Dhahar buu tegey, toddoba mashruuc buu soo bandhigay. Baran buu tegey, shan mashruuc buu soo bandhigay. Waddadii hadba meesha marayso dadkii waxa weeye la socodsiinaya, dardargelintii ku socoto, qaabkii ku socoto, dagaalka calmiska calmadu lagu qaadayo, waxaasuu dadkii mataqaan usoo gudbinaya. Sidaasaa markaa laga rabaa. Weliba dalkii baa adigu joogtaa, haddana meeshii la rabay inaad kaamarada qaadato oo bal Puntland aad dadkii ku dirto oo bal waqooyi baridaada wado, laakiin bal waxyaabaha hadda cashuur waxbaa ka sheekeynaysa soo duubtay asaa lagaa rabaa. Laakiin halkaana imaanaysaa, waa caytamaysaa, waa qacanqacmaysaa inaad waxaas wax ma sheegaan. Meesha tan waxaa shaqaysa eeg, rabitaan baa jira. Marka midaan waxay iga ahayd macnaha adigaan ku toosinayay, aan kula anigu sidii ninka raggaa u tillaabso ina foocadoo kale oo hadba meeshuu la jiro waxa weye wax dhaqaajin karaa ama ummadii ka aamu, saasay anigii ahayd. Inuu meeshaa rabitaan baa jira. Haddii Puntland cid qasbayso, eeg, Puntland hadday cid qasbayso, waqooyiga Guduud bay gaari lahayd oo balan balle calankeeda ka sur lahayd oo Mareexaankii kaloo ogol ilaa dirtii Xeraalow xitaa Puntland ogoloo leh annagoo dira ma kala go'ayno, waayo dirtii kalena Tawfiiq bay deganta, Mudug bay deganta, kuwana Xeraala degiyin, ma kala go'ayno ayagoo leh Puntland inaan isku wada biirnaa la qaatayo halkaa is cudusano ayay Puntland waxa eeg Mareexaankii kaloo Wagardhac waa arkaysa wuu kusoo Puntland bay soo galeen, degmadooda la soo galeen. Maxaa marka waxaasoo dhan loo diidayaa? Marka hal reer oo reer diini la dhaho ayaa leh anagu maya maya Puntland ku darsameen. Shalana ayagaa diiday, maantana ayagaa diiday. Puntlandna ma qasbayso. Eeg meesha marka rabitaan baa shaqeeya in adeer. Gobolkaas Sanaag marka dad baa Alla ku beeray iyo Haylaan, dadkaa marka waxa weye Ilaahay ku beeray meeshay raacaan bay ku badinaysaa. Laakiin cay iyo xasarad iyo been abuur iyo shaydaamayn TikToka lagala yimaada xuma bedesho. Ninkii doonaya inuu waxa weeye ummadda soo jiitana, hadda sidii ina foocadoo kale waa inuu wax iibin karaa ama waa inuu iska aamusaa. Taas waa taa. Niyo marka abaaruhu geyga Soomaalida oo dhan bay ka wada jiraan, ilaa kilarka Soomaali Galbeed bay abaartu ka jirtaa. Waa waxa wax Ilaahay keena weeye. Puntlandna wax tiktokaro ay u dawaraan maaha. Tiktokaradu waxa weye deegaanay ka soo jeedaanoo deegaanadii ka soo jeedeen baa waxa weeye reer guraagii ay caawa dul fadhiyaan waxa weeye adduunka. Marka waxa weeye annaga yar halkaa uu ka jiro. Marka inaad fuustooyinkaas annaga waa iska qabanay.
Waayahay.
Iga wareeji, aniga iga wareeji, aniga miirkii baan ku soo celiyey, miirkii baan ku soo celiyey.
Waay
Falanqa naarnaare.
Waay.
Falanqa naarnaare.
May, waayahay de horta hal mar hal mar iyo aamustaan. Hal mar ninkaas su'aal baan weydiin rabaa. Hal mar, ha, hal mar iyo aamusa. Muscaba uu soo dhawow. Waxaa tiri mar dhaweyto wiilal togtookaraa damcay inay Puntland sawir ku galaan oo ay suurad xumeyn ka gudbiyaan. Kabacdina sharciga lala tigsaday, waa la xidhay. Weliba cuntona waa siinay, guryahoodina waa loo dirayaa. Soo saa ma ahayn mar dhaweyto hadal aad tiri?
Fuustana soo.
Okay, waayahay. Marka wax baan ku weydiinayaa Puntland wiilashaa yimi ee tiktokerada ah ee sumcad xumeynayey ee la xidhay ee sharciga la horgeeyey, kabacdina cunto aa ugu dirteen aad haddana aad waddanka tirahdeen waa ka direynaa. Okay, haddiiba Puntland sharci ka jiro, kala dambayn iyo dastuur iyo nidaam noocaasa uu ka jiro, shalay tole waxaynu ogeyn nin Puntlandara oo Jimcaalo la yidhaahdo oo weliba ciidana, weliba ciidan badan haysta, inuu intuu ka tagay Puntland ka tagay inuu tagay Sool, weliba uu yidhi Puntland wax la yidhaahdaa ma jirto, madaxweynena ma jiro inta aan madaxweyne Puntlandna laga dooranayo. Firdhiyow adaa madaxweyne noo ah. Ninkii dowladda Puntland waa hadashay, waxay tallaabo sharciyaan ka qaadanaa.